Wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Gaari Cabdibilaha oo gabar ardayad ah ku jiray wadada Cabdiqaasin ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Qarax khasaare nafeed geystay oo maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweyne Lafta Gareen oo ku dhawaaqin wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka dhan uu ka bilowday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnihii ugu badnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa oo la sheegay inay isqarxiyeen bishii Sebteembar ee sanadkan. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xukun dil ah ku riday askar dad shacab ah ku dishay magaalada Kismaayo. Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan la qaatay hogaamiyaha SCC oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah wadamada caalamka oo ka hadlay weerarkii maanta ururka Xamaas ay ku qaadeen dhulka Israa'iiliyiinta ay xooga ku haystaan in muddo ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dad badan oo ku dhintay dhulgariir xoogan oo ka dhacay galbeedka dalka Afghanistan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha ku.
Waa habeen Sabti, Axad ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 10aad 2023. Warkaanuu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa la diyaaray waryaheena Siciid.
Aad baad u mahadsan tahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir ayaa le. Ku soo dhawaada dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay gaari Cabdibilaah ayaa waxa uu gabar ardayad ah ku jiiray wadada Cabdiqaasin ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana ay u geeriyootay gabadhaas gaariga ku jiiray halkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Gaari Cabdibilaah oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu galay shil gaari oo sababay geerida Allah u naxariistee Deeqa Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ahayd ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho. Deeqa Cabdulaahi Maxamed ayaa la tilmaamay inay saarneyd mooto bajaaj, islamarkaana uu dulmaray gaariga Cabdibilaah, iyadoona geeriyoota markii dhaawac ahaan goobta looga qaaday, halka wadihii mooto bajaajtana isaguna uu dhaawac yahay. Qaar ka mid a ardaydii ay wax isla baranayeen Deeqa Cabdulaahi Maxamed ayaa ka sheekeeyey sida ay saameyn ugu yeelatay geerida ku timid Deeqa Cabdulaahi Maxamed oo ay isku fasal haayeen.
Walaasheen Deeqa intaa ma dhaafi laheen, laakiin maanta ayaa waxaa gaari ku jiiray agagaarka waddada Cabdiqaasim Salaad Xasan. Gaarigaasna gaari ciidan uu ahaa oo mataqaana Cabdibilo ah. Gaarigaasi wuu cararay, wuu ka fakaday. Runtii aad baan mataqaanaa aan uga xunnahay in waddanka maanta qof in lagu jiiro iyo dowladdii jirta ay ka cararaan. Runtii waa wax mataqaanaa aad u dhibaato badan. Waxaan cadaalad ka sugaynaa dowladda Soomaaliyeed in Deeqa cadaalad ay hesho oo ninkaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Deeqa aniga waxaan isla dhiganaynay jaamacadda, isugalaasaan ahayn. Shalay ayaa imtixaankii ugu dambeeyey aan wada galnay. Marka runtii aadaan mataqaanaa uga tacsiyanaynaa dhibaatadii mataqaanaa gabadhaa loo geystay. Runtii dad waxaan ahayn aad iskugu dhow.
Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa saaxiibadeeda qaaliga ah Ramle Cabdulaahi ama Deeqa Cabdulaahi sidaa u taqaanaan. Ramlo waxay ahayd gabar wanaagsan, waxay ahayd gabar nagu qaali ah, waxay ahayd gabar aad iyo aad xaggeena ugu weyn. Waxaan la qaybsanaynaa ehelkeedii, asxaabteeda tacsi tiiraanyo leh oo murugo leh. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan ka sheego inay ahayd gabadhaas gabar ardayada, wax uurna aynana lahayn.
Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin shilkan gaari ee uu galay gaariga Cabdibilaha ay lahaayeen ciidamada dowladda ee sababay geerida Allah u naxariistee Deeqa Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ahayd ardayda wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho.
Dhinaca kalena, booliiska Soomaaliya oo ka warbixiyey ayaa waxa uu sheegay in booliisku ay gacanta kusoo dhigeen darawalkii kaxinaya gaariga Cabdibilaha ah ee halkaasi ku jiiray gabadhan, iyadoo sidoo kale maxkamadda la geyn doono, cadaaladana ay heli doonaan ehelada qoyska marka ay ka baxday gabadhan ku geeriyootay inta u dhexeysa Cabdiqaasim iyo Tarabuunka.
Markana haddii aynu eegno, qarax khasaare nafeed dhaliyey ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana soo baxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan qaraxaasi. Wararka laga helayo gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay qarax khasaare nafeed geystay. Qaraxa ayaa lala egtay gaari uu watay sarkaal lagu magacaabo Jaceylow oo la sheegay in canshuurta uu ka aruurin jiray gudaha degmadaasi. Qaraxa oo ka dhacay goob suuq ah ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen laba askari, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Ha yeeshee, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Isxaaq Alkaadi oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan yiri.
Qarax wuxuu ka dhacay meel magaalada laga soo galo oo ciidamadu inta badan ay marayeen ayuu ka dhacay, meel wada ah oo laga ganacsanayay oo maqaahidi ay ku yaaleen oo inta badanna ay islahaayeen ciidanka qaranka ayaa meesha inta badan maro ayay xalay ku aaseen. Laakiin ujeedkoodu wuxuu ahaa kolanya meesha maraysay oo amniga xaqiijinaysa inay la egtaan, mana aysan u suuragelin oo khasaaro badan kama dhalan. Laakiin hal gaari oo Suzuki ah oo ciidamada qayb kamida ay wateen ayuu haleelay. Marka aduu khasaaraan ka dhashay, alxamdulilah sidii wax u dhaceen. Inta hadda la xaqiijiyey adugu ilaa laba jirta oo ku shahiiday dagaalkii ama qaraxii khawaarijta ay halkaa dhigeen. Dhaawacyo yar yar oo aan sidaa u dhib badnayn oo ilaa 3 askariyana way jiraan. Shacabka eriyada joogay wax dhimisho ah iyo dhaawaca midna kama gaarin. Meeshaasna markaas waxay ahayd meel inta badan shacabku ay ka fog yihiin, markaasna aad aan maaragtay loo soo camrin. Qaraxyada oo soo badanayo waxay daliil u tahay maadaama khawaarijta guud ahaan dalka oo dhan dagaal lagu qaaday, gobolkan Gedana sidaad la socotid iyo guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland faceka labaad uu ka bilaabanayo, habartooda oo yaraatay oo ay sii baaba'ayaan oo ciidan u diriro oo meel ay ku weeraraan markay waayaan ayaa waxay bilaabaan in qaraxiyo iyo dad isniidaaminayo iyo gaadiid iyo miino meel la geliyey ayay maaragtay samaynayaan. Taasna dee waad garanaysaa, waxay daliil u tahay inay nimankan tabar dhigeen.
Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay sheegayaan in haatan uu israsaaseyn weerar ah uu ku qaaday nin ka mid ah maleeshiya beeleed halkaasi ku sugan saldhigga booliiska ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo. Isaga iyo booliiskii ku sugnaa saldhigga ayaa waxay isweydaarsadeen rasaas muddo dhacaysay iyadoo uu goobta ka baxsay. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan ninkaas soona qaban doonaan. Wararka kusoo kordho xaaladda Beled Xaawo ee maanta kacsaneyd, qaraxyadii halkaasi ka dhacay iyo weliba weerarkan saldhigga booliiska lagu qaaday, waxaad ku dhegeysan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga. Markana haddii aynu eegno, madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu maanta si toosa uga bilowday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim war soo saareyna caawa.
Kulan maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku shir gudoomiyey, kaasi oo laga hadlayo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa faray saraakiisha ciidanka ee kulanka ka qayb galay in maanta wixii ka dambeeya uu bilaabanayo dagaalka deegaanada Koonfur Galbeed looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku haya deegaanada maamulkaasi, sida uu hadalka u dhigay.
Muddo hal sano ah waxaa socday la dagaalan ma aha, ciribtirka khawaariijta magac loo bixiyey baa socday oo Soomaaliya oo dhan ka bilowday, uuna hormuud u yahay oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tuuto xirtay, ka guuray madaxtooyadii uu deganaa, u guuray furumaha, go'aankiisana uu yahay Shabaab baa waa la ciribtirayaa, waayo meeshay joogaana loogu tagayaa, waa laga daba tagayaa ilaa iyo ay ka dhammaadaan, waa la soconayaa, Soomaaliya laga ciribtirayaa. Shaqo ah yaa muddo hal sana ah socotay, waxaana laga gaaray guulo muhiim ah oo maanta la taaban karo. Sidii aada ogeydeen oo annagana haysatay, waa ogtihiin 11 sano baabuur intuu inta ka baxay Xudur ma tegin, baabuur intuu inta ka baxay Diinsoor ma tegin, Qansax Dheerana ma tegin. Hadduu tagana waa mid Shabaab leeyahay, mid annaga aan leenahay maaha. Usbuucan amaro kaloo cusub yaa heli doontaan. Dowladda federaalka waxaa nooga imaan doono bayskii Inta looga howlgeli lahaa, laakiin ka hor dhaqaaq iyo shaqo iyo dib u xoreyn iyo dhammaystirka khawaariijta waayo waajibaadkana saaran oon loo kala harayn. Meeshay baryaana lala baryaayaa, geedkay galaana laga dabagalayaa, waana lala jiraa, shacab baa kula jiro, dowladda federaalka kula jirto. Mana u kala harayno dowlad iyo shacab iyo ciidan. Inta keligii laydin diro saraakiisha tiina baxa meel heblo soo qabta laydinma dhahaaye, annagaa in hor soconayno, anaa ugu horeeyo tuutahaygaan gashana, askartaasaan ka mid ahay, waxaa qabtaana in la qaba horaan u soconayno.
Saraakiisha ciidanka ayuu u sheegay dhanka kale madaxweyne Laftagareen in ciddii samaysa howla ka baxsan ciidanka sharciga tallaabo adag uu ka qaadi doono.
Ninkan sarkaalka ah haddii asagaba dishibliin uu lahayn oo sarkaalka ka sarreeya uusan amar ka qaadanayn, asagana amarka kama qaadanayo taliyihii askartiisa. Waa inay soo noqotaa kala dambayntii, dishibliinkii ciidanka uu lahaa oo lagu yaqaanay sarkaalka meeshii lagu ogyahay waa in loogu yimaado. Wax aanan shaqada ciidanka shuqul aan ku lahayn laga shaqeeyo, fadhikudurar ciidan shaqa shuqul kuma laha, siyaasad ciidan xaaraanay ka tahay shuqul kuma laha, qabiil shuqul kuma laha, xaaraanay ka tahay. Askari qaranaa tahay, qarankaasaa u dhaaratay, kitaabbaa u martay. Haddii sarkaalnimada aad tahay aa qiyaantid oo qabiil dartiisa aa u qiyaantid oo $100 lagu soo diray darteeda aa u qiyaantid, aday kugu soo noqonaysaa berrita. Sarkaalna ma sii ahaanaysid, laakiinse khiyaanadii aa gashay Ilaahay hortiisa waa lagu arkayaa, aday kugu soo noqonaysaa. Fidnada ugu horraysood ka shaqaysa iyo lugooyi aa samaysayna aday kugu soo noqonaysaa, ninka ugu horraysay afka ka gelaysaa noqonaysaa.
Kulanka maanta ayaa ku soo aadaya xilli shalay magaalada Baydhabo tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka u tababaran, kuwaasi oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka dalka laga saarayo Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka bilaabanayo wejiga labaad.
Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay isku qarxiyeen bishan dabayaaqadeedii ama bishii lasoo dhaafay ee Sebteembar intii lagu guda jiray ee sanadkan. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Wargeyska The Long War Journal ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa warbixin u daabacay waxaa lagu sheegay in bishii naga dhammaatay ee Sebtembar ay ahayd bishii ugu badnayd ee ururka Al-Shabaab ay Soomaaliya ka geysteen weeraradii ugu badnaa ee isqarxina. Xog ururin wargeyskani sameeyey waxa uu ku sheegay in Sebtembar ay Al-Shabaab qaadeen ilaa iyo 14 weerar oo isqarxin ahaa, taasoo ka dhigan inay tahay bishii ugu badnayd muddo 17 sano ah oo ay qaraxyo ka geysanayeen Al-Shabaab gudaha Soomaaliya. Qaraxyadan intooda badan waxaa loo adeegsaday baabuur la miineeyey oo ay shakhsiyaad wadeen, kalabarna waxa ay ka dhaceen bartamaha Soomaaliya oo ah halka hadda uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah ururkan. Qaraxyadan qaarkood waxay xogtani sheegaysaa in la fashiliyey ama aysan gaarin yoolkoodii ama xataa ciidii bartilmaameedku u ahaa, sida lagu sheegay xogtan lagu qoray wargeyskaanu xiganayno ee The Long War Journal. Hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab ayaa howlgeliyey bishii Sebtembar isqarxiyayaashii ugu tirada badnaa tan iyo markii ay bilaabeen dagaalka dalka ay ka wadaan, waxaana ujeedku uu yahay, ayuu wargeysku sheegayaa, inay doonayaan inay yareeyaan culayska ay dowladda Soomaaliya saartay. Wargeyskan wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada dowladdu ay ka hortageen ilaa saddex qarax ismiidaamin ahaa bishii naga dhammaatay, kuwaasoo la fashiliyey ka hor inta aysan gaarin goobihii ay doonayeen ay isku qarxiyaan. Qaraxyada aan la fashilin waxay warbixintani sheegaysaa inay ka mid ahaayeen laba qarax oo ka dhacay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo dad shacaba, iyo laba qarax oo kale oo lala bartilmaameysaday gaadiid kolonyo ah oo ay wateen ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga. Ilaa afar jeer ayay bishii Sebtembar isku dayeen inay qaraxyo ku qaarijiyaan madaxweynaha dalka iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol iyo heer federaal ah oo ku sugnaa meelo ka mid a gudaha dalka, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalka. Inkastoo aan tirikoob rasmi ah aan laga haynin khasaaraha ay geysteen qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha Soomaaliya bishii naga dhammaatay ee Sebtembar, haddana dowladdu waxa ay sheegtay inay ku geeriyoodeen ilaa 70 ruux oo shacab u badan. Wargeysku waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ay qariyeen tirada saxda ah ee waxyeelada ka dhalatay qaraxyadii Sebtembar. Qiyaastii 411 ruux oo Al-Shabaab ahaa ayaa la aaminsan yahay in isqarxiyeen tan iyo sanadkii 2006-dii, sida uu sheegay The Long War Journal oo aan xiganayno. Wuxuu sidoo kale sheegayaa wargeysku xogtan inuu kasoo xigtay ilawareedyo iyo xataa sheegashada ururka. Tiradaas.
Waxay isku qarxiyeen ilaa 341 meelood ama goobood oo kala duwan oo Soomaaliya ku yaala, waxaana la fashiliyey ama laga hortegay 36 weerar oo isqarxin ahaa muddadaas 17-ka sano ah. Tirada haweenka isqarxiyey waxaa wargeysku ku sheegayaa in loo malaynayo inay 9 gaarayaan. Qiyaasaha lahayo ayaa sheegaya in qaraxyadaasi tirada badan ay galaafteen in ka badan 3000 oo ruux, inkastoo aan weli tiro rasmi ah aan lahaynin. Qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe bishii Oktoobar 14-keedii 2017-kii ayaana ah kii ugu khasaaraha badnaa. Dadka isqarxiyey ayaa adeegsaday, sida xogtan ay sheegayso, suuman ama jaakada miinaysan, baabuur, mootooyin iyo xitaa kombyuutar nooca labtobka la yidhaahda ah.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland waxa ay xukun dil ah ku riday askar dad shacab ah ku dishay, sida la sheegay, magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta soo gebagabaysay garmaqalka dhagaysiga kiis dil ah oo lagu eedeeyey eedeysanayaasha kale ah Yaasiin Cusmaan Colow iyo Cumar Cabdi Dhagax oo ku eedeysan dilka marxuum Muxiyadiin Cabdi Xasan oo ahaa wiil arday ah oo 19-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dilay xaafadda Fiaf Madow ee magaalada Kismaayo. Eedeysanayaasha ayaa ka kala tirsan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada iyo nabad sugidda, waxaana lagu eedeeyey fal aburcadnimo ah. Baaritaan iyo dabagal ay sameeyeen laamaha ammaanka ayay ku suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaasha, waxaana la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Dhegaysiga kiiska garmaqalka koowaad ayaa la dhagaystay taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaashaanla dhexe Nurudiin Maxamed Aqaliif.
Labada xabado wejiga kaga dhaceen, halka qadaadka aanay ka baxeen labaduba. Sida ay noo sheegtay maamada wiilka dhashay iyo odayaasha iyo dadkaan waraysanay, waxay noo sheegeen wiilka inay laba xabo kaga dhacday, wejiga kaga dhacday. Maamadu waxay noo sheegtay dhinacan oo dhan inay go'day ayay noo sheegtay, waana midda caddaynaysa inay xabadda wejiga kaga soo dhacday oo inay gadaal kaga soo dhaceen sida uu Yaasiin sheegayo. Waa arrin fiican, wiilka laba xabaa ku dhacday sida la caddeeyey. Ninkana wuxuu sheegay inuu ninkaasi hal xaba uu riday, inuu ninkaasi hal xaba uu riday, isna uu laba riday ayaa caddaynaysaa. That means labada xabo ee ku dhacday wiilka labada way wadaagayaan, sababtoo ah hadduu isagu leeyahay saaxiibkay hal xabuu riday, anna waxaan riday laba xabo ayaan riday suu sheegay. Taas waxay ka dhigan tahay marka inay labadaa nin dembigaa wada galeen. Qofku Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Isagoon waxbaba loo haysanin qof ayuu muran badan yahay oo uu isdifaac badan yahay. Qofku markii wax loo haystana ee weliba dhiig loo haystana, dee wax kastuu isku difaaci karo uu isku difaacaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukun ah ku riday eedeysanayaashan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim Faaqid, ayaana ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Xukunka labada eedeysane ee kala ah Yaasiin Cusmaan Colow iyo Cumar Cabdidhagax ina Siciid Cawaale Yuusuf, labada eedeysane oo ay dhibano u yihiin qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuum Muxyadiin Cabdi Xasan. Maxkamaddu markay dhagaysatay eedda xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida Jubbaland, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha oo ah inay isku afgarteen in ay dadweynaha magaalada Kismaayo ku dhaqan ay ku dhacaan direyska ciidanka iyo qorigii loogu dhiibay inay amniga ku sugaan oo ay ku ilaaliyaan shacabka iyo guud ahaan dalkaba, waxay maxkamadda ku xukuntay labada eedeysane oo kale ah Yaasiin Cusmaan Colow oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland iyo Cumar Cabdi Dhagax oo isaguna ka tirsan ciidanka nabad sugidda. Waxay maxkamaddu labadan ku xukuntay dil qisaas ah oo ah qisaastii marxuumka ay dileen.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid oo nooga soo warrama magaalada Kismaayo ayuu ahaa. Markana Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee SSC, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, kaasi oo shalay magaalada Muqdisho soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay hogaamiye Firdhiye warbixino ku saabsan xaaladda bulsho iyo nololeed ee ka jirta deegaanada SSC, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in wixii khilaaf ah ee jira lagu xaliyo wadahadal, ayaa la raaciyey qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Firdhiye ayaa horey ula kulmay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, taliyaha booliiska iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo shalay kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hogaamiyaha SSC ayaa Muqdisho u yimiday sidii uu ula kulmi lahaa madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo fadhigoodu uu yahay caasimadda, si uu ugala hadlo xaaladda magaalada Laascaanood oo ay horay uga dhaceen dagaallo culus oo ay dad badan ku hobteen. Markana qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa waxa ay ka hadleen weerarkii maanta ururka Xamaas ay ku qaadeen dhulka ay Israa'iiliyiintu xoogga kaga heystaan dalweynaha Falastiin. Burhaan Diini Faarax mar kale.
Iyadoo dalka Falastiin saakay uu ka bilowday duulaan culus oo ururka Xamaas ay ku qaadeen dhulka ay xoogga Yuhuudda ku haysato, ayaa caalamku siyaabo kala duwan uga hadlay. Dowladaha caalamka falcelinta ay ka bixiyeen ayaan eegi doonaa. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaasin ayaa sheegay in dadka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan argagixisada dadka leynaysa, waxaana sidoo kale uu yidhi dadka la dejiyey iyo ciidamada qabsaday dhulkooda ayay iska difaacayaan. Hadalkan waxaa lagu daabacay wakaaladda wararka rasmiga ah u faafisa Falastiin ee Waafa magaceeda loo soo gaabiyo. Madaxweynuhu hadalkan wuxuu ka sheegay kulan deg deg ah oo magaalada Ramallah uu kula yeeshay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Falastiin. Dowladda Qatar bayaan ayay soo saartay, wasaaraddeeda arrimaha dibaddana waxa ay ku sheegtay bayaankeeda in Israa'iil ay mas-uul ka tahay rabshadaha sii xoogaysanaya ee Falastiin ka socda. Bayaankan waxaa lagu sheegay in loogu baaqay dhinacyadu inay isxakameeyaan, waxayna ugu baaqday beesha caalamka inay ka hortagaan Israa'iil inay dhacdooyinka marmarsiyo ay ka dhigato oo ay qaado dagaal aan loo meeldayin oo ka dhana Falastiiniyiinta rayidka ah ee Qasa degan. Dowladda Sacuudigu wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay ku baaqaysaa in si deg dega loo joojiyo rabshadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxaa lagu yidhi: waxaan la soconnaa dhacdooyinka aan horey loo arag ee u dhexeeya ciidamada Yuhuudda iyo dadka Falastiiniyiinta ah, sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa in tillaabo deg dega la qaado oo xalka lagu gaari karayo. Ururka Xisbullah ee ka aasaasan waddanka Lubnaan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu si dhow ula socdo xaaladda Qasa, islamarkaana ay xiriir toosa la leeyihiin hogaanka uwaxa iska caabinta Falastiin. Waxaa lagu yidhi qoraalkan: kadib dhacdooyin ay ku lug lahaayeen dagaalyahanada Gaza oo gantaalo badan ku tuuray Israa'iil, waxaan u aqoonsannahay Israa'iil inay tahay dowlad cadow ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ururka Xisbullah. Iiraanna la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan Cali Xuseen Khomeyni ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay taageerayso weerarka Falastiin, sida lagu sheegay war lagu qoray wakaalada wararka ee ISNA. Waxaa lagu yidhi qoraalkan: waxaan u hambalyaynaynaa dagaalyahanada Falastiiniyiinta, waxaana garab istaagi doonaa dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Gaza ilaa laga xoreeyo Falastiin iyo Qudus. Dowladda Masar haddii aan eegnana, xukuumadda Masar waxay ka digaysaa cawaaqib aan la mahadin oo ka dhalan kara xiisada u dhexeysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Bayaan ay soo saartay wasaaradduna waxay ku sheegtay in loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo lagana fogaado wax kasta oo dhibaato u keeni karaya dadka rayidka ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isna bayaan soo saarana wuxuu ugu baaqay Israa'iil iyo Falastiiniyiintaba inay isxakameeyaan oo ka fogaadaan falalka cadowtinimada ah iyo in xaaladdu ay kasii darto. Hadal uu ka jeediyey kulan xisbiga AK uu ku lahaa magaalada Ankara ayuu wuxuu ku yidhi: waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato keeni karaya, isagoo yidhi Israa'iil waa inay ka fogaataa falalka gardarrada ah. Dowladaha reer galbeedka haddii aan eegnana, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa cambaareeyey weerarkan, waxaanuu yidhi waa weerar argagixiso oo ka dhana Israa'iil. Qoraal uu soo saaray madaxweynuhu wuxuu yidhi: waxaan si adag u cambaareynayna weerarada argagixisada ah ee lagu garaacayo Israa'iil, waxaana si buuxda u garab taagannahay dhibanayaasha iyo qoysaskooda, ayuu yidhi Macron. Midowda Yurubna waxa uu sidoo kale war uu soo saaray uu ku yidhi: waxaan si aan lexleexad lahayn u cambaareynayna weerarka argagixisada Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil. Israa'iilna waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo iskana difaacdo weeraradaas, ayuu yidhi madaxa guddiga Midowda Yurub Ursula von der Leyen haweeneyda la yidhaahdo. Xukuumadda Ingiriiska ayaa sidoo kale dhaleecaysay weerarkaasi Xamaas ay ku qaaday Israa'iil, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska James Cleverly. Waxa uu yidhi: Ingiriiska waxa uu si aan lexleexad lahayn u cambaareynayaa weeraradan argagaxa leh ee Xamaas ay ku hayso rayidka.
Boqortooyada waxay had iyo jeer taageeri doontaa xaqa Israa'il ay u leedahay inay isdifaacdo, ayuu sidoo kale wasiirkani yiri.
Weli waxaad degeysanaysaan, saaxiibayaal, warka habeen oo idinkaga imaanaya Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, halka 78 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dhulgariir uu ku dhuftay galbeedka dalka Afghanistan. Hay'adda saadaasha ee Mareykanka ayaa sheegtay in dhulgariiro ama dhulgariirka oo cabirkiisu uu ahaa 6.3 magnitude uu ku dhuftay meel 40 kilomitir u jirta galbeedka magaalada Heraat ee ku dhow xadka Iiraan. Saraakiisha Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen in dhismayaal badan ay burbureen, waxaana socda in laga soo badbaadiyo dadka ku go'doomay halkaas. Ugu yaraan saddex gariir oo kale ayaa laga dareemay magaalada galbeedka ama deegaanada galbeedka aan iraahday. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in in ka badan 70 qof oo dhaawac ah lagu soo daweynayo isbitaalada waaweyn ee Afghanistan qaarkood, kuwaas oo xaaladooda oo aada u adag lala tacaalayo waqtigan. Guud ahaana, saaxiibayaal, warkii habeenaad kala socoteen Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa.